سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 31aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 171aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaadkii aayaddeennan ka horreeyey inoogu soo tilmaamay in nimankii gaalada ahaa amba mushrikiintii haddii lagula hadlo oo la yidhaahdo warkaalaya raaca Ilaahay Qur'aanku soo dejiyey, waxay ku jawaabayay odhan rumayn mayno xaqii aad la timid Nebi Maxamedow, waxaannu se raacaynaa oon rumaynaynaa wixii aan ka soo gaadhnay aabbayaashayo, wixii aanu u lahayn hiddaha iyo dhaqanka ayaa noo diin ah, isagaan xejisanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi, waxaad ku tidhaa Nebi Allow, oo haddii ay ahaayeen aabbayaalkiin kuwaan ina waxba kasayn, fahmayn, kuna hanuunayn xaqa, ma iska raacaysaanun? Ma iyaga keligood uunbaad raacaysaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo tilmaamay qofkii aadamaha ahaa inay ka mid tahay qaladkiisa iyo qaloociisa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ka fogaado inuuna aqbalin in uu ka tago wixii waa uun u arkay. Waxaa qofka la weyn wixii uu hore u yaqaanay. Wuxuu leeyahay aabbahay wuxuu caabudi jiray Hubal, anna Hubal un baan caabudi. Wuxuu caabudi jiray Manaata, Manaatihi un baan caabudi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena Moxameda calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim ayuu Rabbi la hadlayaa. Waxau Rabbi kula hadlayaa uu leeyahay Nebi Maxamedow, nimankan gaalada ah ee aad diinta ugu yeedhayso amba xaqa aad ugu dhawaaqaysid waxay la mid yihiin sidii nin, waxaad la mid tahay sidii nin xoolo u dhawaaqaya. Ninkii geeliisii uu watay amba lo'diisii adhigii uu watay markuu xagga dambe ka maruu kaxaynayo, markay hashii weecato amba laxdii amba dibigii iyo sicii wuu u qayliyaa, dhawaq buu ugu dhuftaa, isagoo dhawaqaasi ku weecinaya oo ku duwaaya. Dhawaqa ugu dhawaaqayo neefkani ma fahansana wuxuu leeyihi, laakiin wuxuu yar dhuganayaa oo uu maqlayaa dhawaqii iyo qayladii baxaysay. Markaa nimankan haddaad si kasta u wacdiid oo xaqa aad si walba ugu sheegtid Nebi Allow, niman xaq u diyaar ah marna ma aha buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy wamathalu aladiina kuwii tilmaantoodu kafaruu gaaloobay iyaga iyo daaciga u yeedhayaa kamasali aladii kii oo kale uu la mid yahay yanciqu u dhawaaqayey bimaa xoolo laa yasmacu aan maqlayn ilaa ducaa'an yeedhmo iyo wanidaa'an dhawaq mooyaane buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamathalu aladiina kuwii tilmaantooda kafaruu gaaloobay ee xaqa ka weecday iyo daacigii u yeedhayey kamasali aladii kii oo kale la mid yihiin yanciqu Qaylinayey bimaa kii amba xoolihii laa yasmacu aan maqlayn ilaa ducaa'an yeedhma mooye iyo wa nidaa'an dhawaq. Neefkii xoolaha ahaa ee qaylada iyo dhawaqa keliya maqlayey kaa ayuu la mid yahay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Rabbi, sababtu waxa weeye nimanku summun kuwa waxa weeye dhagala, xaqa inay maqlaan oy weeleeyaan way ka dhagalaayiin. Nimankani bukmun kuwa afla weeye, xaqa inay ku dhawaaqaan waa nimanaan ehel u ahayn. Nimankani cumyun kuwa indhala weeye, xaqi inay xaqnimo u arkaan way ka indhalaayiin. Fahum ayagu laa yacqiluun, waxba ma kasayaan, ma garanayaan, ma fahmayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala nebigiisii Maxamed ah salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaa uu Rabbi tasbiyeysiinaya, waa la sabirsinaya. Nebi Maxamedow, haddii ay ku rumayn waayaan iska dulqaado, waa niman xaqii ka indhala, ka dhagala, inay ku hadlaan diidan, waa niman aan waxba kasayn weeye, waa niman la mid ah sidii nin xoolo u dhawaaqayo oo kale ninka u dhawaaqay. Ilahay markuu intaa tilmaamay masalka amba tusaalaha foosha xun leh uu ku masalay gaaladii, Rabbi wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ah ee iimaanka lahow, kuluu cuna min tayibaati maa kii kiisa wanaagsan ee xalaasha ah cuna, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Ilaahay wuxuu idinku arsaaqay ee uu idiin cunto siiyey kiisa wanaagsan ee xalaasha ah quuta oo cuna. Washkuruu, waxaad ku mahadisaan lilaahi eebbaweyne, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Allah isaga tacbuduuna kuwa caabudaya. Dadow mu'miniinow, kuluu cuna min tayibaati maa kii kiisa wanaagsan ee xalaasha ah cuna, oo washkuruu ku mahadiya risiqaas lilaahi eebbaweyne, in kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga tacbuduuna kuwa caabudaya. Ilaahay wuxuu farayaa mu'minka, saynu horeba u soo aragnay, inuu xalaasha quuto, inuu ka tago wixii xaaraama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna u xalaalayn. Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa wuxuu ihi, Abu Hurayra, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxau idhi: ayuha annaas, dadow buu idhi nebigu, Ilaahay tayibun waa wanaag, laa yaqbalu ilaa tayiba, wixii wanaagsan uun baanu aqbalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray mu'miniinta wixii uu rususha amray. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha arusul, rusulay, kuluu min altayibaati waacmaluu saalixa, inii bimaa tacmaluuna caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi: rusulay, cuna waxa wanaagsan ee xalaasha ah, camal wanaagsanna sameeya, waxa aad samaynaysaan anaa la socda. Ilaahay mu'miniintana wuxuu faray wixii uu rususha faray oo wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina idina, kuluu min altayibaati maa rasaqnaakum. Nebigu markuu intaa tilmaamay, wuxuu nebigu ka warramay nin safar oo socoto ah, safarkii uu la dheeraaday. Ninku hadduu socotayey, safarku wuxuu ka mid yahay meelaha ay ducadu mustajaabo tahay, mid la aqbalo. Markaasaa nebigu wuxuu idhi: yutiilu safar, safarkii baa ninkaa ku dheeraaday, ashcasa akbar, ninkaas wuu basaasanyey, boodh iyo diif baa ka muuqata, labadiisii gacmood buu kor u taagayaa, wuxuu leeyay: yaa rab, rabbow, rabbow. Nin kale rabbow waxaan isii, rabbow kan ii aqbal buu leeyey. Nebigu wuxu uhi: matcamuhu xaraam, wixii uu quutay waa xaaraam, wuxuu xidhan yey waa xaaraam, wuxuu ku soo qadeeyey ku koray waa xaaraam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa yaabe Ilaahay siduu wax uga aqbali. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ka aqbali maayo. Gacmuhu kor u taagay iyagiioo maran oo hungoobay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo celin doonaa. Sababtu waa maxay? Waxau ninkani ka dheeraaduu ka tegey inuu xalaashii quuto. Xalaashan quudanaa waxay ka dhigaysaa ducadeenna in la aqbalo. Sacad ibni Abi Waqaas waa inagii soo aragnay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: Sacadow, haddaad rabtid in la aqbalo ducadaada, waxa weeyaan waxaad wanaajisaa atib madcamak, cuntadaad cunaysid xalaal ka dhig Oo xalaalun quudo. Rabbi wuxuu leeyay inamaa wax kale ma aha, xarama Ilaah wuxuu idinka reebay calaykum korkiinuu xaaraam ka dhigo inaad quudataan uu idiin diiday almaytata bakhtigii iyo wadama dhiiggii iyo wa laxma alkhinsiiri doofaarka hilibkiisii iyo wamaakii uhilla loogu dhawaaqay bihi isagaba ligayri illaah, Ilaahay axadaan ahayn wixii loogu qayliyey ee magiciisa lagu gowracay, kaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinka xarimay. Faman axadkase idura loo dhibgeliyo u dhibaatooda waxa waaye wuxuu quuto ilaa intaa lasoo sheegay mooye, khayra baaqin isagii oon qooqayn oo fasahaad iyo kharibaad dhulka aan ku wadin, walaa caadin isagii oon xadgudbayn oon kibir darjiidhayn, falaa isma calayh dembi korkiisa muu ahaan. Faman ruuxa idura loo dhibgeliyo inuu bakhtigii cuno, inuu hilibkii doofaarka cuno, wixii Ilaahay magaciisa waxaan ahayn lagu gowracay inuu wax ka cuno, khayra baaqin isagii oon xadgudbayn, isagii oon qooqayn oon fasaad iyo qurun rabin, walaa caadin isagii oon xadgudbayn oo intii baahidu ahayd in ka badan aan cunayn, falaa isma calayh dembi korkiisa ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhulka inoo dhigay wax fara badan oo xalaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu xalaasha inoo goglay dhulka, Ilahay wuxuu lahaa qul laa ajidu fiimaa uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamu. Nebi allow waxaad tidhaahdaa anigu ma hayo wixii la ii waxyooday, kuma hayo wax ka xaaraama ciddii quudanaysa ilaa an yakuuna meytatan aw daman masfuuxa, inuu yahay bakti iyo dhiig shumaaya iyo hilib doofaar iyo wax Ilaahay magaciisa waxaan ahayn lagu gowracay waxa inuu yahay mooye. Marka aayaadkan waxaad fahmaysa ay kuu tilmaamayaan mu'minka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u xalaaleeyey baa badan, wuxuu Rabbi ka xarimay waa wax kooban oon badnayn. Inta uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka xarimay ma ayaa la tilmaamay, ilan inta laga xarimay baa kooban, inta kale oo dhanna waa loo xalaaleeyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantii maadaamay koobantay intii xaaraamtii buu sheegay. Waxaa yidhi kow, inamaa wax kale ma aha, xarama wuxuu idinka xarimuu idinka reebay calaykum korkiina Rabbi almeytata baktigii waa la idinka reebay, waddama dhiiggiina waa la idinka reebay. Se aayadda kale tilmaamaysay aw daman masfuuxa, dhiiggii qulqulaya shumayaa la idinka xarimay. Marka baktigii qaar la inoo baneeyaa jira, waxaa la yidhahdaa wixii badda oo dhan iyagu bakti male waa xalaal. Nebigu wuxuu yidhi waxaa lanoo xalaaleeyey laba meyd, alsamaku waljaraad aw alxuutu waljaraad, bahalkii ayaxaanba koronkorta iyo kalluunka, wixii badda ka soo baxo oo dhani waa xalaal, iyaga lama bereeyo, way beraysan yihiin, iyo koronkortii amba ayaxii kaana baktigoodii waa lanoo xalaaleeyey. Dhiiggiina dhiiggii waxaa la diidayaa dhiiggii shumayey qulqulayey, laakiin dhiiggii yaraa ee curuuqda ku hadhay, masalan neefkii markaad qashid eed hilbihii karsanaysid, dhiig yaraa casuusta ahaa ee xididadii wax yaroo ku harhadhay iyo waxaasi dhib male, waana wax laysmacfiyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhaafayo. Waxaana kaloo nebigu yidhi waxaa lanoo xalaaleeyey laba dhiig, alkabidu waddixaal, beerkii iyo beeryarta, labadaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo xalaaleeyey. Walaxma alkhinsiir, hilibkii doofaarka Ilaahay wuu idinka xarimay. Wamaakii uhilla loogu dhawaaqay bihi isaga ligayr illaah, Ilaahay axad aan ahayn, kaasina waa idinka xaaraam. Faman idtura hayra baaqin, qofkii wax kaloo cunu waayey waxaa u bannaan intaanu kol baaqi ahayn mid xadgudbayo kibir aanu u geynayn iyo fasaad inuu iska cuno waxaa xaaraanta ah, walaa caadin uuna xadgudbayna. Xadgudubku waa maxay? Waxa weeye baahi baa ku qabatay, daruuradii waa addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, daruuradii ama baahidii wixii mamnuucaa bay kuu bannayn, laakiin qadar bay leedahay. Intii aad calooshaada ku tiirinaysay ee aad dhimashada kaga badbaadaysay uunbaad ka qaadan ee ka dhargi maysid, sahayana maysid, intii aad kaga baxaysay dhimashada keligeed uunbaad ka qaadan. Marka haddaanu kolna xadgudbayn ee intii uu gaajada iskaga ilaalinaya inuu ka qaadanayo, falaa isma caleyh, dembi korkiisa ma ahaan.
Ina Allaha Allah ghafuurun, alla dhaafid badan weeye dunuubta, raxiimun oo naxariis badan. Rabbi markuu intaa tilmaamay, waxaa mar labaad laynagu adkaynayaa Ilaahay diinkiisa iyo xaqa in xaqnimadiisa loo sheego. Rabbi wuxuu leeyay: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaaya maa xaqii anzala Allahu ilaah uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaaba, oo wayashtaruuna ku iibsanaya bihi isaga samanan lacag qaliilan yar, ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna ma cunayaan fii buduunihim caloolahooda ila annaara, naar mooye wax kalama quudanayaan. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahay ma dahiraayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim, mana dahiraayo. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim, Rabbi dahirina maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliim wax xanuuniya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu tilmaamay xaqa oo la qariyaa dhibta ay leeday. Aayaddan waxaa u soo nusuula Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu idhi nimankii madaxda ee Yahuud sida Kacab bni Ashraf iyo Maalik bnu Sayf iyo Xuyay bnu Alakhtab ayaa waxay ahaayeen raggii awal iyaga raacsanaa ayay ku noolaayeen. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yimid ee dantii yaraydee lahaydna ay ka go'een, waxay diideen nebiga nebinimadiisii, xaqiina way qariyeen, iyagoo ka cabsi qaba wixii shalay la siin jiray ee madax diimeed ay ku ahaayeen inay maanta waayaan. Rabbi wuxuu leeyay: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa kii anzala Allahu ilaah uu soo dejiyo min alkitaabi kitaaba, oo wayashtaruuna iibsanaya bihi isaga samanan adduunye qaliilan yar siisanaya, dheef yaroo adduunyo iyo nafci adduunyo iyo waxaad waayi waxbaad waayi awgeed xaqa u qarinaya, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunayaan fii buduunihim caloolahooda ila naara, naar mooye wax kale ma cunayaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyihi. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahay juuq u odhan maayo, la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Hadal la'aanta Rabbi waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u cadhaysan yihi. Bal Ilaahay inuu la hadla daa, wuxuu leeyahy ikhsa'uu fiiha, naarta ku gun dheeraada oo walaa tukallimuunii, juuq hay odhanina. Walaa yusakiihim, Ilaahay dahiri maayo oo dunuubtoodii ka dhaafi maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliim wax xanuuniya oo daran ayay leeyihin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inagu tusay arrintu dhibta ay leedahay. Dhibtan maxay tahay markaas? Waxay tahay ninkani xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu xaqnimadiisii uu u daboolo u qariyey. Kol hadduu qariyo oo dheef yaroo adduunyuu helayay awgeedu u qariyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarin arrinta intaa leeg buu ku abaalmarin, jahannamo ayuu ku quudin. Ilaahay la hadli maayo cadho awgeed, Ilaahay dembigooda ina ka dabcin maayo, u dhaafi maayo, cadaab daranna way leeyihiin. Waxaa qoladan la wadaagtaa qolooyin kale oo cadaabka intan leeg kuwan la wadaaga oo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa inoogu tilmaamay baa jira. Nebigu wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: halaatatun laa yukallimuhum Allah, saddex Ilaahay lama hadlo, walaa yandur ilayhim, mana eego, il naxariiseed kuma eego, walaa yusakiihim, Ilaahay mana dahiro oo dembigooda uma dhaafo, walahum cadaabun aliim, cadaab daranna way leeyihin. Saddexdaas waa ayo? Shaykhun zaanin, nin weyn oo sinaystay. Haddana nin weyn oo sinaystay waa kow. Maxaa le xalaal buu haystay, maxaa ku cadibay inuu sinaystay? Da' buu joogaa, wuuba daalay, maxaa cadibay? Wa malikin kadaab, boqor beenaala ah, maxaa beenta ku cadibi? Awooddiisii baaban yaaba karsiinaysa inaanu markaasi cidnaba aanay wax u raacin. Wa caa'ilun mustakbir, nin caydh ah oo haddana kibraya, waaba faqiir waxba mahaya, muxuu la santaagiyuu la kibray? Saddexdaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan xaqa qariyo siduu u abaalmariyo ayuu ku abaalmariyaa. Rabbi wuxuu leeyahy: ulaa'ika kuwaas alladiina kuwii weeye aayaadka qarinaya, ishtarow iibsaday addalaalata baadi bilhudaa hanuun bay siisteen. Intay hanuunkii qaadeen oy suuqa geeyeen ayay baadi soo iibsadeen.
Waalcadaaba cadaabkiina waxay dhaafsadeen bilmakfirati dembi dhaaf, oo dembi dhaafkoodii intay Ilaahay xaggii dembi dhaaf ka weydiisan laayeen cadaab bay ka miteen. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtaraw dalaalata baadidii bay siisteen bilhudaa hanuun, waalcadaaba cadaabkiina bilmakfira dembi dhaaf. Famaa asbarahum maxaa uga adkaysi badan waa yaabe cala annaari naar. Daalika kaasi waxa weeye sababku biana Allaha, daalika kaasi cadaabkii waxa weeye biana Allaha Allah nazala wuu dejiyey alkitaaba kitaabka bilxaqi xaqnimo ayuu la dejiyey. In la qalloociyo iyo in been laga sheego midna ma ogola. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay filkitaabi kitaabku la fii shiqaaqin waxay ku sugan yihiin khilaaf baciidin fog, la fii shiqaaqin dhandheer bay ka jiraan baciidin fog xaqa. Yani xaqu hadduu xaggan yihi iyana dhinaca kale ayay yihiin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.